Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamina oo ka dhacay aagga Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khasaaraha qaraxaasi iyo booliiska oo ka warbixiyey qaraxaasi. Madaxweyne Farmaajo oo beeniyey in uu fashilay wadahadalladii lagu dhexdhexaadinaya isaga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba Farmaajo yuu ku eedeeyey fashilka wadahadalladaasi? Maxkamadda ICJ oo soo saartay war ku saabsan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan majaajilaystaha Soomaaliyeed oo ah Jakis loo yaqaano, xaaladiisa caafimaad lasoo sheegayo inay soo hagaagtay, iyo warar been abuura laga faafiyey oo aad ay uga caroodeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan majaajilaystayaasha ku nool magaalada Muqdisho oo uu ugu horreeyo Maki Xaaji Banaadir. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horraynay, qarax ismiidaamin ah ayaa galabta ka dhacay meel u dhow inta u dhexayso Isbital Madiina iyo Villa Baydhaba ee magaalada Muqdisho, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo ilawareedyo amni. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaallaa xarumo ay degan yihiin saraakiil militari ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilawareedyo amni, qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakadda qaraxa. Wararka hordhaca ah ee aanu helayno ayaana waxay sheegayaan in ilaa hadda khasaaraha keliya la xaqiijiyey uu yahay qofkii isqarxiyey oo dhintay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaa qarax ismiidaamin ah qof naftii halliga ah uu isku qarxiyey inta u dhexayso Isbital Madiina iyo Villa Baydhaba. Ma jiraan wax khasaare ah oo uu geystay qaraxaasi marka laga reebo qofka ishalligay." Qaraxa ayaa imanayaa kadib markii xafiisyada amni ee ay ku leeyihiin hay-adaha ajnabiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, ay sheegeen in Muqdisho ay ka dhici karaan weeraro culus. Xogta ay bixiyeen khubrada amniga oo channelkeenna uu ka war helay ayaa sheegaysay in qaraxyada laga cabsi qabo ay ka koobnaan karaan rag soo xirtay jaakada qarxa, gaadiid qaraxyo ah iyo qaraxyada gaadiidka lagu xidho ee badanaa lagu dilo wadaha gaariga. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa beeniyey inay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo isbuucii dhowaa uu dhex maray khilaaf ballaaran oo saameyn ku yeeshay howlaha dowladda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaana muujinayaa inay guul darraysteen dadaallo lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadaalkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Axmed Shiido ayaa baraha bulshada ku faafiyey in fashil uu ku soo dhammaaday dadaaladii lagu dhexdhexaadinayay Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale khilaafka ka dhexeeyey labadaasi mas'uul sidii lagu soo afjari lahaa. Ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, balse mas'uul ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxa uu u sheegay BBC da in wadahadallada weli ay socdaan, ayna filayaan in guul ay ku soo dhammaadaan wadahadalladaasi. "Waxa aan bogaadinaynaa dadaalada guddoomiye Mursal iyo Madaxweyne Qoorqoor, waxaana ku kalsoonahay dadaalka socdo iyo weliba in guul uu ku dhammaado wadahadalka lagu heshiisiinayo Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble." Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa weli ka falcelinaya dadaalada dhexdhexaadinta Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo wasiir ka tirsan Galmudug uu sheegay in uu fashilmay. Siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday in guddiga waanwaanta ka dhex wado madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ay caddeeyaan mowqifkooda. Waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in wadahadalkaasi dadkii waday ummadda Soomaaliyeed ay u caddeeyaan hawshooda iyo weliba sida ay wax u socdaan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa soo saartay qoraal ku saabsan dacwaddii badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ay maxkamadda soo saartay goordhoweyd ayay ku caddaysay in go'aankeeda dacwadda xukunka badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhawaaqi doonto 12-ka Oktoobar sanadkan 2021-ka, saacaddu marka ay tahay 9-ka galabnimo ee dhanka Geeska Afrika. Fadhiga oo lagu shaacin doono go'aanka maxkamadda ICJ ayaa xaaladaha COVID-19 darteed looga dhigay mid ay kaga qaybgelayaan garsoorayaasha maxkamadda iyo dhinacyada ay khusayso dacwadda, halka martida kale iyo saxaafadda ay kala socon doonaan baahinta tooska ee maxkamadda.
Go'aanada maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa ah kuwo kama dambays ah oo aan lahayn racfaan iyo dib ugu noqosho toona, waxaana dowladda Soomaaliya ay rajaynaysaa in dacwaddaasi ay ku guulaysato. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Allaha caafiye majaajileyste Ajakis oo ah majaajileyste Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa habeennimadii xalayto la dhigay isbitaal Yerdimeeli, waxaana Ajakis iminka lasoo sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay soo wanaagsanaatay. Habeennimadii xalayto ilaa maanta ayaana baraha bulshada lagu wareejinayay warar been abuur ah oo ka dhana caafimaadka majaajileyste Ajakis. Eheladiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaana loo xaqiijiyey in Ajakis xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, iyada oo sidoo kale digniin loo diray dadka baraha bulshada ku faafinayo wararka beenta. Dhanka haddii aanu egno majaajilaystayaasha Soomaaliyeed ee arrintaasi aad uga xumaaday, waxaa ka mid ah Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo isaguna majaajilayste ah, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay fariimaha baraha bulshada lagu soo qorayo ee ay dadku ku sheegayaan in Ajakis uu geeriyooday. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaana bulshada Soomaaliyeed waxa uu si dhaba ugu sheegay in Ajakis uu nool yahay, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay. Maki Xaaji Banaadir ayaa yidhi: "Adduunka iminka waxa uu marayaa heer been wax lagu raadiyo, waxaana leeyahay Ajakis waa uu nool yahay, caafimaadkiisana waa uu fiican yahay." Waxa uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan majaajileyste Ajakis oo iminka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo isbitaal Yerdimeeli oo ku yaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24 bisha sagaalaad 2021-ka, waktiga Muqdisho ama saacadda Muqdishona ay sheegayso 8 saac iyo 11 daqiiq, waxaan fadhiyaa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa war aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn, oo baraha bulshada isku dhaafdhaafayo, sugnaantiisa iyo run ahaanshihiisa iyo wixii ka jiro inaan hadda caddeeyo haddii Ilaahay qadaro. Shalay gelinkii hore waxaa xanuunsaday, Ilaahay caafimaad taama ha siiyee, walaalkeenna, saaxiibkeenna, jilaaga caanka ah, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay bacda almaqrib waxaa lagu soo bilaabay "Saaxiibkaaga Allah u naxariisto." Qaar ay dhahayeen. Horta Allah u naxariisto duco waaye, laakiin duco oo waxa waaye oo barakaysan waaye. Waa dhintiya maqalni qaar ay dhahayeen. Horta hadda xilligaan aan idinla hadlaayo, Cabdimuriidi Dheere Ajakis waa nool yahay. Dadka ku baahiyeen baraha bulshada hiddi iyo dhaqanay u leeyihiin, maxaa yeelay dad caafimaad qabo oo xanuunsaneen ayba dhahayeen waa dhinteen, koo xanuunsan warkiisaba ma jiro. Beenta maanta waxay naqatay in lacag laga sameeyo, laakiin adduunyo aakhiraa ka dambeyso. Tan oo hadda aan joogno iyo meeha loo socdo waa kala weyn yihiin. Walaalahayga Soomaaliyeed, inta i maqlayso, inta i daawanayso oo ku kala nool gudaha dalka iyo dunida daafaheeda, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay walaalkeenna waa xanuunsan yahay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, xaaladiisana way fiican tahay. Ilaahay aan wada tuugno, aan u duceyno caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Kolley iyo kolleyba waa la dhimanaa. Allah subxaanah wa tacaala aayaddiisa wuxuu nagu leeyahay: "Kulu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Naf ajasheeda gashayna cid baaji karta ma leh, naf aan ajasheeda gelinna Cid u soo hormari karto ma leh. Aayadda kale haddana fiiri oo Allah subxaana wa tacaala uuna leeyahay: laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walaalayaal, warka aad baafihaysiin ama aad baahinaysiin ka fiirsada, ka fiirsada. Haddaad dhehaysiinne anuka aakhiro waxba manoogu jiro, waxaan fiirsahaynaa inaan lacag abuurno, hee taasey to adinka nii taala waaye. Qof nool waa dhinti adhihina, qof dhintayna waa nool yahay adhihina. Horta qof dhinti waa nool yahay maba dhehaysiine, laakiin kuwa nool waa dhinteen adhihina. Intaasaan rabaa inaan ummadda u sheego. Walaalkeenna caafimaad taama Allah siiyo. Qofaan jirihaynin shaydaan waaye, qofaan xanuunsanaynin shaydaan waaye. Jirada iyo caafimaadka waa isdhinac yaaliyiin, gaajada iyo dherigta waa isdhinac yaaliyiin, farxadda iyo tiiraanyada waa isdhinac yaaliyiin, cawo iyo maalin waa isdhinac yaaliyiin, mugdi iyo caddaan waa isdhinac yaaliyiin, jiilaal iyo roob waa isdhinac yaaliyiin, awaar iyo aaran waa isdhinac yaaliyiin. Marka waxaa la rabaa warka la sheegaayo maanta warbaahinta warbaahintii hore ma aha. Hadda inta haddaad ka hadashid, isla wax yar ka bacdi adduunyada dhan waa ku baahiyey. Ha ku baaho, laakiin wax baahayo wax kheer eh oo run eh oo la hubo oo sugan, xog rasmi ah laga hayo ha ahaado. Wixii rabta a sheegin, wixii rabtid a iska qorin, dadka aan masabidanin, naftaada cariiri ha gelinin. Haddaad tahay qoraa baraha bulshada ka kharaabto oo been maahayna runba rabin, iimaanka Allah kuu sugo, runtana carabkaaga Allah baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka hadlayay xaaladda caafimaad ee majaajileysta Ajakis, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayay inay been abuur yihiin wararkii maanta ilaa habeennimadii xalayto lagu faafinayay baraha bulshada. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.